Maanta waa maalin weyn, guud ahaan ummadda Hirshabeellena aada ugu weyn. Mashaariic intaan la eg oo dhaxalgala, mid la xirig jaraayo iyo mid la dhagax dhigaayo u qaybsan, inay maanta noo suuro gasho, Allah ayaan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaanna ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan heer degmada Cadale, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Heer Cadalo, waa nasiibsateen mashaariicda la sheegay ood arkayseen, midda jidka ku soo jirtaa ka badan. Kaliya waxaa laydinka rabo waa dowladnimada, siduu haddaba wasiirka kalluumaysiga oo idinkaga abaal sheegtay la shaqayntii maamulka degmada iyo bulshada oo ka abaal sheegtay. Intaasaa laydinka rabaa. Cid kastee wax ku soo kordhinaysa deegaankana inaad soo dhawaysiina laydinka rabaa. Runtii waa u mahad celinayaa wasaaradda kalluumaysiga mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fulisay degmadan iyo degmooyin kale oo xeebta la teedsan, waa uga mahad celinayaa. Waxaan indhahayga ku soo arkay suuq casriya, runtii wax badanna ku soo kordhi doono degmadan ganacsigeeda iyo horumarkeeda, wax weyn kusoo kordhi doono. Aniga waxaan goobjoog u soo ahaay hadda ka hor, anigoo xeebtaan maraayo, kalluun badan ee dhinaca badda daadsanaan arkay. Maxay tahaan dhahay, waxaa laygu yidhi doomana habeenkii doonay, hadday yimideenna hallaa roobalaa waxau lahay qaboojiye, laa roobalkiina waa ka tegiyey, hadda kaydimo kalaana waa iska daadiyeenaa layidhi, meelay ku kaydiyaan ma lahayn. Nasiib wanaag, maanta waxay leedahay kayd weyn ayay leedahay degmada Cadale oo qaboojiyihi leh. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Cid kastee gacan ka geysatana waa ku ammaanaynaa. Bulshaweynta Hirshabeelle tiirarka ay ku tiirsan tahay tiir ka mida waaye noloshoodu. Waxaad ogtihiin waxay ku tiirsan tahay beeraha, waxaa lagu tiirsan yahay xoolaha, waxaa lagu tiirsan yahay kalluumaysiga. Qaybihii qayb ka mida waayay iyo ganacsiga. Waxaa markaa waa tiir ka mida tiirarkii dadku noloshooda ay ku maaraynayeen, ay ku tiirsanaayeen oo kalluumaysiga ahay. In horumarkan uu gaaro runtii wax lagu farxo waayay. Maantana waxaad arkayseen waxaa la dhagax dhigay xafiismankii degmada, mashaariic kaloo badanna waad maqlayseen, hortiina laga akhriyey. Insha Allah ceelkiiad hadday tahay oo ceelbiyoodkii ay tahay, haddii ay tahay garoonkii kubadda cagta iyo guud ahaan adeegii bulshada dhammaan, insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, degmada waa laga hirgelinayaa. Kaliya degmada Cadala maahane, degmo kastoo Hirshabeellana sidaan ay mashaariicdu uga socotaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Deegaanada waxaa la hela waxay ahayd nimanka cadowga ahay oo u diida horumarkii. Haddii la xoreeyey inta kadib aheedna mashaariic saa'ida ayaa ka socoto dowladda Hirshabeelle guud ahaan degmooyinkooda. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, kuwo kaloo dhimana sidaana xilga looga jari doonaa, mashaariic kaloo badan. Idinkana waxaan idinka rabnaa waxaad haysatiinna ku fara adeega oo ha la dhaqaaleeyo, wixii kaloo la keenaayana ha la soo dhoweeyo. Hortiinna waxa fadhiya waa golihii wasiirada dowladda Hirshabeelle dhammaantood. Wasiir kasta waxa u socdana waxay tahay inuu ka guto waajibkiisii guud ahaan loo magacaabay, hadday caafimaad tahay, hadday haween tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay howlihii guud tahay, guud ahaan wasaaradihii, hadday tahay maaliyaddii, dhammaan wasaaradihii waa wada socdaan, hadday tahay qorshayntii, wasaarad kastana hawsha ay laheeday oo waajibkeedaad inay qabato ayaa ka go'an. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, guud ahaan Hirshabeelloo hormartay, guud ahaan dalkoo nabada, gaar ahaan Hirshabeelle guud ahaan la isugu safraayo si nabadgelyaa, mashaariic badanna ay ka fusho ayaa noo ballana. Runtii waa ammaanayaa reer Cadale dowlad jacaylka iyo qalbiga wanaagsan iyo sidaad ugu heelan tihiin horumarka, waa idinku ammaanaa. Ballantaynu waa deegaankoo nabada, ballantaynu waa degmadoo horumartay, ballantaynu waa dadkoo garbaha isqabsado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Si gaara waxaan hambalya u leeyahay wasaaradda kalluumaysiga oo xafladdan soo qabanqaabisay, mashaariicdan wax ku oolkaana hogaaminaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mudane wasiir. Wasaarad kastana sidaanan ka rajaynaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo inaan maalin uga xafladay doonno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Heer Cadale guulaysta, heer Cadale guulaysta, heer Cadale guulaysta. Waxaan si gaara idinkaga codsanaya in amniga laga shaqeeyo, in amniga laga shaqeeyo, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan lala shaqeeyo. Haddaan amni la haysan sidaan looma xafladeeyeen. Amniguna ma shaqayn kariyo haddaan bulshada la shaqayn. Ee inaad la shaqaysiin ee cidda fidna wadaana la yska qabto, Lana dhammaystiro howlgalkii wejiga labaadaa la aadaahe. Qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato dalka cadowga ka xurayna waa laydinka rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Cadale, guuleysta, guuleysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.